Hooyadaa kaa carartay cunug lagu korinayo hore. Markaa soo weynaanana.
Aad iyo aad. Bacd hooyadii aa u qaadaysa, hooyada lafteedii.
War hooyadaa dee waaba hooyadii laftirkeeda waxa qaadaa. Hooyadaa mar dambe kuma rabto, kobihii kaa ilatay waana kaa carartay, cunug loo qaaday.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Galabta waxaan kasoo hadlaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan halkan ku wareysanayaa Weli Xaashi oo ah tababare sare oo xagga saxaafadda ah, wariye ka shaqeeya telefishinka qaranka wadanka Finland. Waxa uu dhowaan kusoo gabagabeeyey magaalada tan Muqdisho tababar ku saabsan sida looga hortegi karo wararka been abuurka ah ee lagu baahiyey warbaahinta, taas oo muddooyinkii dambe aad iyo aad u caanbaxday markay timaado dalka Soomaaliya, gaar ahaana qeybta adeega bulshada ama social media loo yaqaano, oo dadku sida ay doonaan u isticmaalaan. Weli Xaashi, aadan ugu faraxsanayna kula kulmo saaxiib, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan ugu horreyn jeclahay, tababarkan muxuu daaranaa ee aad toddobaadkan ku qabateen magaalada Muqdisho?
Dagaalka afka lagu dagaalamo oo masabidashada ah, magacdilka ah, iyo markii laga soo tago siyaasiyiinta ereyada isu isticmaalayaan, dagaalkiina waxaad u moodaa inuu social mediada galayba oo aada ugu ballaartay. Marka arrinkaas waxaan u aragnay arrin khatarteeda leh oo aan doonayno in at least Soomaalidu ay ogaato in arrinkaasu yahay arrin dhib badan oo waddanka kusoo kordhay hadda dagaalkii ka bacdi.
Marka taariikhdeeda ma la ogyahay? Taariikhda ahaan ma la ogyahay arrimahani marka ay kusoo kordheen wadanka iyo sababaha keenay?
Horta arrimahan waa been abuur. Been abuurkana mararka qaar waxaan aniga hadda waxaan ka shaqaynayay 8dii sane ee lasoo dhaafay. Midda mushkiladda ugu weyne ka jirta waxa waaye dad wariyaal isku sheegaya oo maaragtay isticmaalaya titlekii wariyanimada ee inta kuu yimaado kule waxaas ii qabo, haddaad ii qabo weysana waxaan kaa qorayaa, waxbaan kaa sheegaya, waa ku aflagaadaynaa, waa ku caynaa, sumcad dilaan kugu samaynaa, ama qaran dadka ganacsatada sidoodaba xataa qaar lacag la weydiisto. De waad aragtay sida ay tahay, qof walbo Soomaaliya wuu ogyahay. Laakiin wariyaashii, dadki wariyaasha sheeganaya samaynaya, haddana iska badaa dad shacab oo waxba wariyaa ahayn. Marka khatar xoog la waaye marka laga hadlayo. Marka ma la ogyahay taariikhdeeda iyo waxaas? Mushkiladda horta aniga personal, aniga sidaan u arka waxay tahay beenta iyo been abuurka iyo wax dis iyo misinformation marka la fasiro waa been abuur qofkan laga sheego iyo tii kale oo macnaha iyo warkii jiray oon qalloociyo ama warkii jiray oon rabay inaan kuu sheego oon qariyo. Waa misinformationka. Hate speechkana waa midkaan sumcad dilka ah oo qofka la sumcad dilayo. Iyo taas laakiin haddaad ayaa la u fiirsato dhaqankeena hoose waaba nal ku aabiyaaba, dhaqankeena ku jirta. Ani maba ogeynba, haddaan ogaaday inaaba annaga Soomaalida haddaan nahay, Dhaqankeenaba sheekooyinka khuraafaadka ah oo beentaaba aan anagu dhaqankeenaba hooseba iyo waxaana laku aabiyaba ay kamid tahay.
Khuraafaadka. Waay, muddooyinkii dambe marka waxaan waa jireen, markii hore waa la yaqiino websiteyo iyo wariyaal dad sheegto oo caan ku ahaa dadka inay baadaan oo dadka lacag ka qaato. Waxaas waa jireen oo muddo dheer soo jireen, laakiin farakutiris ay ahaayeen. Laakiin waxaa ka mid ahayd 5tii sane ee ugu dambeysay ee xukuumaddii hore dhammaatay inay aada u soo xoogeysteen, weliba laleeyahay dowladda lacagta lagu bixinayo dadka in la caayo, wax abaabulana soo baxay oo dembiye abaabulana.
Ha ha ha.
Ma taasaa marka keentay in xilligan laga jawaabo, la yihahdo bal dadka dib dhaqan celin ha loogu sameeyo?
Wallaahi niyo horta waxa keenay horta waxa waaye ama dowladu ha keento ama wax kale ha keenaan, horta wixii inay soo bateen waa ujeednaa oo social mediada habka loo isticmaalo inuu hab khatar ah yahay, oo ma ahan keliya xataa sumcad dil keliya ma ahan, oo nabadda iyo horumarka iyo dib maarata dib u heshiisiinta iyo dhab u heshiisiintaba ay cadow ku tahay taas. Laakiin waxay noo furaysaa discussion kale ama weji kale noo furaysaa. Marka arrinkaas disinformationka ka hadalno ama been abuurka ka hadalno, waxaa aada u sahlanaanaya inaan dhaqankeena dib u fiirino. Waad aragtay oo dhaqankeena hadda kaba soo bilaaw ayaa leh marka carruurtana markay hooyadu cunuga dhasho oo ay rabto inay seexiso oy maaweelinayso maaragta oo hees u qaadayso, hees Soomaalida dhan waa taqaanaa jirto, aniga aan la yaabo ah, hooyada ma joogto, kobaheedii ilatay, qabahii qaadatay, kof iyo kabaxay aaday, mar dambe kuusoo noqon mayso, balaayaa ku cunaysa.
cunuga dhasho, qaadatay, kof aaday,
Cunugiiba waxaa lagu seexinaa been.
Hooyadaa kaa carartay, cunug lagu kornaaday hore, markaa soo weynaanana.
Aad iyo aad, bacd hooyadii aa u qaadaysa, hooyada lafteedii.
War hooyadaa dee waaba hooyadii laftirkeeda waxa qaada. Hooyadaa mar dambe kuma rabto, kubihii kaa ilatay, waana kaa carartay, cunug loo qaaday.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ta kale marka waxaa kasii daranba oo la yaabaa marka dib loo fiiriyo, hadda dib u fiiriyo dhaqankeena, micnaha ilmuhu markay yar yihiin waa marka maskaxdooda wax qaado.
Waa run, wixii lagu shuba qaataa.
Waxa lagu shubay qaataan.
Waa run.
Markaad cunuga la joogto, haddaad qabiilkii u sheegto oo aad maaragtay qabyaaladii uga sheekayso oo aadan ka fekerin waxa hadalkaad sheegayso oo cunugaanu maqlayo, uu qabanayo, uu qaadanayo. Annagu dad ka feker maahayn. Cunuga, "War naga tag, xagga naga tag." Markaasaa markuu yar yahana waa garaacnaa, waa dilnaa oo garaacan ku korinaa. Markuu weynaadana labadii farood dacaanka ahayd oo ducaya habaar mid dooro aan usoo kala taagnaa. Dad waxaan jira marka struggle ku jiraana. Waxaasna waxaa keenaya been abuurka iyo beenta laysku sheego oo maaragtay. Aniga waxaan aaminsanahay dhaqanka waa layga badiyaa, dad badan oo horta dhaqanka yaqaanaa jira, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa experiencega aan arkay ilaa iyo markaan dee caruurta ahaa, dibna aan u eegay oo runtii indho critic ah aan ku fiiriyey.
In lagu fiiriyo. Wax badan laga doodi karaa markay timaado dhaqanka.
Sax.
Laakiin haddaan usoo noqono hadda tababarkaad bixinayseen, waxaad ka hadlayseen dhibaatooyinkan jira ee dadkan saxaafadda adeegsanaya ee qaybtan social mediaha ay soo kordhiyeen. Waagii dambe waad ogeed xataa magac la yidhaha CBB a loo bixiyey. Mushkiladdu ma ahayn dad is abaabulo, ma ahayn dowlad baa laleeyahay way abaabushay oo lug bay ku lahayd. Laakiin marka tababarka ma waxaad siinayseen wariyaasha mise waxaad siinayseen xitaa dowladda dad ka tirsan ee dhaqan xumada samaynaya, lacagta ku bixinaya dad in la caayo?
Absolutely. Tababarka iyo horta waxaana waxa waaye in dadka lagu dhiirageliyo. Waxaan dowladda waa qaybay ka tahay, dadka wariyaasha ee caanka ah na qaybay ka yihiin, dadka civil society-ga ama dadka shacabka ahna qaybay ka yihiin. Sababta aan u sameynaynana waxa waa sax waxaad sheegayso, waa jirtay dowladihii hore inay la dhihi jiray way adeegsadaan maaragtay waxyaabaha CBB oo kaleeto iyo lacagaa lagu bixiyaa taas. Laakiin ayaanlow, wariyaal waxaa jira caan ah oon dowladdii horena ka tirsanayn, tanna ka tirsanayn, oo dadka dhan dhexdooda caan ka ah, oo markaad Facebookooda ama meelahooda fiiriso waxyaabaha ay ku qorayaan aada la yaabayso oo aad leedahay oo micnaha aflagaado aad ujeedda ah oo micnaha cay aan usoo gabashanayn oo haddana been ah, been abuur aad ujeedda ah. Marka taas waa dhaqan ka jira dowladdii iyo shacabkii dhexdiisa. Dee aaladan mediada, social mediana keentay. Midda kale, adiga wariyaa tahay, aniga wariyaan ah. Dhibaatadan haysata waxa waaye wariyaashana kuma baraarugsana mas-uuliyadda ka saaran qofka ay ka hadlayaan iyo qofka ay u hadlayaan ee warka u sheegayaan, mas-uuliyadda ka saaran bulshada ay ku dhex nool yihiin. Ma oga inuu madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta ee ayagu ka awood badan yihiin ma kama nagama daadegsanaan u malaynaya inta kale anigu halka ku arkay. Haddaan marka mas-uuliyadda jirin, freedom expression ma jiro. Sideedana been abuurku wuxuu keenaa perceptions wax la yidhaahdo, macnaha inaan qofka ka fekero wax uusan ahayn, aan is iraahdo, is iraahsho waa af Soomaaliga. Kaasina perceptionka ama qofka aadan waxuusan ogeyn aadan ku ogeyn aad ku tilmaantaana waxay keentaa kala fogaasho iyo inaan la isfahmin. Isfahmaaga wuxuu keenaa in la kala tago ama la isku laayo. Annaga marka dadka dalkan waa dal soo burburay, waa isku celcelinaynaa, waa isku aadinaynaa, wax badanaa ka qaldan. Intii la isku aadinayo, wariyaashu meeshii laga rabay roolkii nabadda inta ka qaataan, ay qayb ka qaataan dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintii iyo dhab u heshiisiintii ummaddan dhaqanna kala fogaatay, isdilaysa intaasoo sano. Maalin kasta haddaan la daba taagnaano aflagaado iyo caay iyo qabiil qabiil u dhaaranaya ama u goodinaya, qabyaaladii kobcinaya, maalin kasta mid victim oo inta TV-ga soo istaago oo iska caytamayo, iska qaylinayo, mushkiladaas niyahow in laga hortago waayo. Annaga habkaan uga hortagayna ma aha inaan cilmi keenayno weyn oo lagu bedelayo. Waxa waaye inaan dadka Soomaalida ah aan ayaga kala hadalno, dhahno, "Warheedhe, number one horta waxaan see uga gudbnaa. Tan saddexaad, goormaan dhex gelaynaa horta annaga dhaqanka naga qaldan oo dhibka oo cunsurnimada ku dhisan oo faquuqa ku dhisan oo islayska ku dhisan oo xaasidnimada ku dhisan oo intaas goormaan runta isu sheegaynaa? Tanaanba dhaafi la'na hadeere."
Waxa hadda aan ka hadlayno waxaa abuuraya dadkii la rabay ummadda inay hagaan, ay u noqdaan tusaale wanaagsan, tusaale kasta maaha. Haddii marka dadkii waaweynaa ee laleeyahay dadkan dhallinyarada ah ee social media isticmaala dad baa lacag ku siiya inay dad u gafaan, dad caayaan, dowladdii afkeeda inay dad ku hadlaan iyagoon dowladda ka tirsanayn, dad dowladda ka tirsanayn oo cabanay loo jawaab, waxaasoo dhan waa wax dadku ay abuurayaan, madaxana ka dambeysa. Iyaga maxaa laga qaban karaa?
Dadka madaxda ah oo dowladda ku jira.
Dowladda ku jira ee dadka isku diraya ee ceebaha ka shaqeynaya ee dhalinyarada adeegsanaya.
Ha, ha. Fiiri, horta annaga wariyaalaan nahay.
Waryuhuna waad og tahay wuxuu ka shaqeeyaa saddex waxyaabood: inay dadka maaweeliyaan, inay dadka wax baraan, inay dadka news soo gudbiyaan.
wargeliyaan.
Saddexdaas oo naga shaqadeeda tahay. Madax inaan ama xirno ama qof shaksiya xirno ma awoodno. Wacyigelis waaye waxa anaga nolol kaga baahan yahay. Taas marka waxay noo keeni kartaa inaan isku dayno oon lafaha saarno oo wejiga saarno: war annaga maxaa dalkan iyo bulshadan Soomaaliyeed u ah horumar?
Cilmiga aad soo kordhiseen oo ah dadkan wadanka Finland oo kale aad ka hadasheen, siyaabaha waxaasoo kale looga hortago. Dadka qaar ee aad meesha lasoo bandhigay waxaa ka mid ah dad Yurub jooga oo wadamo sharci ka jira jooga oo qayb ka ah qaska Soomaaliya.
Ha, fiiri, Yurubay joogaan wariyaal. Waxa Yurubta sideedaba waxaaba lagu tagaaba dad waxaa jira Yurubta ku tagaayaba, wariyaashoo dhan maaha Yurub tagay, laakiin intay dad aflagaadeeyaan oo abuuraan been oo conspiracy abuuraan, kana ay ceyrsanaya, kana ay dilaya, ay waxay sameynayaan dee Facebook iyo website-yadii wax lagu qoraa waa sahal. Markii lagu qoraa inta la qaataa safaaradaha Nairobi jooga loo tagaa, markaas ilaa look, kana ay ceyrsanaya, dowladdii ay ceyrsanaya, kana ay ceyrsanaya, kana ay ceyrsanaya. Kabacdina dee waxay noqotay ticket to Europe ay noqotay. Waagaas dad badanaa jooga, Finland la joogaan, Sweden la joogaan, meel kastay joogaan. Xagga markay tageen marka oo waddan nabad lagu sheegaya tageen, waddankiisii iyo dalkiisii inuu caayo, aflagaadeeyo uu rabaa inuu qaxooti ku noqdo. Xagga markuu tagana wuxuu sameynayaa meeshuu ka bilaabaa. Wuxuu isleeyahay hadda waddan nabadaha joogtaa, wax hartaad sheegi kartaa, caay kartaa. Markaasay waxay websiteyo fake oo beena intay samaysteen yaa adigan ayaa laa inta lagu yimaada lagu leeyahay, "Dhegeyso, waxaas ii qabo." Maya, amaad ii qabanaysaa, websitekaad berri iska akhrisanaysaa adigoo lagugu eedeynayo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Marka waa dhaqan iska xun runtiina. Qof kasta oo wariye ah ee maaragtay maanta dalkan jooga ama qof Soomaaliyeed ah waa inaan fahanaa been abuurka iyo beenta iyo dhibaatadu inay keenayso kala fogaasho, kala fogaashihiina uu keenayo inaanan gaarin booska aan rabno ku dirib garaynayno dib u heshiisiinteena bulshada. Anigu waxaan xiiseeyaa in la heshiiyo, Soomaalidu nabad hesho, la iscafiyo. Waad ogtahay waxaasaan ka shaqaynaa. Waxaasna kama shaqayn karno haddii maalin kasta been abuurasho ay dalkii hor taallo. Marka wax kasta hadduu yahay nin madaxoo siyaasad ku jira, hadduu yahay mid journalist ah been sheegaya, hadduu yahay mid kaleeto, niyow runta haddii laisku sheego ayaalow waddankan dhibaatada ka jirta waa ka dheer tahay dadkan hadda arkayno.
Wax badan Maxaan uga baahannahay beenta marka? Dadka maxaa keenaya inay been ku noolaadaan oo been laysku sheego oo been ubadka lagu koriyo oo nolosha oo dhanba khiyaali noqoto?
Taas waa su-aal aada iyo aada u dheer oo noocyo badan leh. Annaga horta sideedaba Soomaali haddaan nahay, sideedaba waxaa naga maqan runta, beentuna waa nagu baantaa. Sababtana waxaa ku cadaynaysa inaan arka Cali, mar kastoo meelaha laga qodbeeyo, ama siyaasiyiin ha ahaato, ama odayaal dhaqameed ha ahaato, ama dhalinyaro ha ahaato, waxay rabaan meelaha maarata la isugu yimaado laga qodqodbeeyo. U fiirso, qof walbaaba qabyaaladda waa neceb yahay, qof walbaaba wuxuu neceb yahay wuxuu jecel yahay horumarka Soomaaliya, qof walbaaba waa qurxoon yahay, qof walbaaba waa fiican yahay, isku diin, isku dhaqan, isku afaanahay. Hadday saas tahay, maxay tahay mushkiladda jirtaa marka? Mushkiladda jirtaa waxa waaye warka aad sheegaysa afku kaaga yahay beenlow aad tahay, qalbigaaga ma jiro. Waayo qalbigaaga iyo afkaaga iyo ficilkaaga hadday is yeeshaan, ficilkaaga hadday is yeeshaan, Wadankaaga waxbaa iska bedeli lahaa.
isma laha. Waxbaa isbedeli lahaa.
Sideedana waxaa naga maqan runsheegaa naga maqan.
Maxaa talaa marka weliba markay timaado arrintan dadka inay fahmaan warkii haddii meesha lagu soo qoray, social media lagu qoray, oo been yahay oo caay yahay oo aflagaado yahay oo xumaan yahay, qofka akhrisanaya wuu ka badan yahay markaa warka runa la sheego. Sababaha keenaya inta badan dadku inay waxaan jirin qoraan waxaa ka mid a dadka u baahanba, dadkaa rababa beenta.
Ha, marka fiirso ayaa le, fiiri, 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 dadka noogu caansan social mediada oo halkii daqiiqo ay intaasoo boqol oo kun ay daawato waa dadka ugu waalwaalan, kuwa ugu balaayada badan, kuwa ugu beenta badan. Meeluu waxuu soo baarin, kameradaas is hordhigayaa, wuxuu leeyahay xala waxaa la ogaaday saas iyo saas inay arrin yihiin. Dadkiyaa jecel, waa runtaa, dadkiyaa jecel. You know sababta dadka u jecel yihiin? Soomaalidu sababta u jecel yihiin mataqaanaa dadkaas?
Maya.
Waayo Soomaalida dhan dhaqankeenaa beenta ku jirta, beentaan jecelnahay. Ma weligay waxaan nahay dadka keliya isku ammaana waalida. Wallaahi bilaahi walqatar waa waalaya, wallahi kaas maarata, wallahi kaas waa waalaya, caadi waaye oo kuleeyahay waa waalan. Fiiri, markaasaa u qoslay nin fiyoobo maskiin oo fiican oo masaakiin oo degan, wax arkaaba lama arko, waayo wax xiisaynaya ma jiraan.
Aad iyo aad.
Waalidana waa isku ammaanaa. Marka horta fiiri.
Maxaa talaa marka?
Fiiri, taladaan kuu sheegayaa.
Taladaan kuu sheegaya, talada weliba wariyaashay u taallaa, wariyaasha maahane, meeriyada dad ka shaqeeyay u taallaa.
Waay.
Horta meeriyada waxbaa lagu bedeli karaa, taas waa hubaa anugu. Sida loogu bedeli karaa waxay tahay inuu qofku professionalkeedii leeyahay oo uu ku bedeli karo, ku fekero attitude change waxa la si in lagu bedelo dadka si u nool yihiin, Lagu bedeli karo.
Dhaqankii la bedelo. Waay.
Meeriyadana waa la wada, laakiin meeriyadii in loo adeegsado si wanaagsan waay. Maxaa marka meeriyada lagu bedeli karaa? Horta qabiilka inaan laga cabsan, runtana laga cabsan, oon awood u yeelanaa Soomaali haddaan nahay, war annaga wax kasta perfect nooma ahane, ya aan runta isu sheegno. Intaasoo sanaan dagaal kusoo jirnaa, kala qaybsannahay. Sababta wadanka dunida ugu fiican Ilaahay uu ku nooleeyey ama ku abuuray dad isku diinaho, isku dhaqana oo isku macnaha isku eg, oon hadda diinu dagaal diineed, dee dagaal diineed waa jiraa, laakiin dad kale Kirishtaan meeshaan ma degana, ogtahay?
Waay.
Iyo dad Buudha ma degana. Sababta dadkaasu wadankan dunida ugu fiican oo runtii anugu ma arag dunida intaasoo wadanaan tagay, sababta dadka noocaasu sidaan u noqdeen ay isu fahmi laayihiin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin adduunyada kale baa soo martay. War adduunyo kale ha aadin adiga adduunyada adiga daa horta iga daa.
Taada xalliso, adiga kugu Waay.
Maxaa aniga waxaan aaminsanaha personally waynaan runta isu sheegnaa bo, runtaan isu sheegnaa.
Maxaa xala Marka xalkeen hadda arrintaas see loo joojin karaa? Qofka Soomaaliga see uga baaraandegi karaa, see u hubin karaa waxaan loo sheegaya inay run yihiin, inay been yihiin, si u raadsan karaa runta isagoo beenta ka fogaanaya?
Wallahi saaxiibow, runta dee raadsashadeedu waxay u baahan tahay inay horta runtii meel taalo. Inta haddaan runaan meel oolin haddaan raadiso waa mushkilad.
Waay.
Waddankan de professional journalistayaashuna saas maaragtay uma habaysna. Journalistayaashii fiiri, journalistayaashii qabyaaladay kula qaybsan yihiin iyo interest gooniya. War culamadeeniya xataa qabyaalad kula qaybsan. Fanaaniintii dadkii dadka hagayay waa la kala qaybsan yahay. Waxaan dadka leeyahay maalin kasta way kala qaabiyaan, aan ka gudubnana waxay yihiin ka wada hadli mayno. Qabiiladan horta ma jiraan, maxay yihiin waxaana dib uguma laabanayno, ma dhahayno war waxaana maxay yihiin horta qabiilkan dadka isku leenaya, qabiilka xaguu ka yimid, hebel xagga ka yimaadeen, yaa faa'iido ku qaba?
Yaa faa'iido ku qaba dadkaan ay laabaan.
Macnaha faa'iido dad ku qabi karaaba ha jiraan. Hadda fiiri siyaasiyiinteenna, annaga dowladnimadana structurekeena qabiilay ku dhisantaha. Markaas 0.5na la sameeyey, kuwo kalena la sameeyey oo kuwa ka fiican. Macnaha aniga waxaa adigoo kale waxaa la yidhi hebelaad ka fiican tahay, marka adiga qaadana. Macnaha waxaas waxaa loo sad abgareeyey waa dhaqan xumo, laakiin dhaqan xumadiiaan runta laga sheegin. Haddaan runta laga sheegina dee lama bedeli karo.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaa lagu bedeli karaa waxaa waaye Soomaali inay usoo jeesato in dadkii public debate loo abuuro, runta in laysu sheego, laga doodo, laga hadlo, xaggee nabadii u raadinaa, xaggee wadajirkii u raadinaa, waxyaabaha la isaga midka yahay Soomaalidu isaga midka tahay. Hadda haddaan kuu sheego waa intaasoo xabo, waxay kala duwan yihiin lama arko.
Aad iyo aad. Weli Xaashe ayuu ahaa oo ah tababare sare ee xagga saxaafadda ah, ahna wariye ka tirsan telefishinka qaranka wadanka Finland oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal oo ku mahadsantihiin barnaamijkan daawashadiisa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.